Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee Radio Daljir. Soo gudbinta warka caweysin ee Radio Daljirna waxaa idiin fududeysay dhegeystayaal Ayaan Hosbital. Waa habeennimo Isniinah, Talaada ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2020. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawada heesana waxaa ugu doorkaroon: fanaanadii Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ku geeriyootay maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ee ra-isul wasaaraha dalka oo ka tacsiiyey. Maalinta cuntada adduunka oo laga xusay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Guddiga iskaashitooyinka gaadiidleyda ee gobolka Banaadir oo la kala diray. Dil ka dhacay Saaxo iyo wasaaradda amniga ee gobolka Mudug oo baafisay magacyada dadkii dilkaasi geystay. Kenyana waxa ay weysay lacag dhan 4.64 bilyan oo ay ku raadinaysay magaca AMISOM. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir. U diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan. Kordhow qodobadaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan, hase ahaatee Ayaan Hosbitaal oo inoo fududeynaysa warka iyo qadar yar oo adeega bulshada.
Ayaan Specialist Hospital. Ayaan Specialist Hospital oo isbitaal u diyaarsan hab casriya, waxaana uu ka kooban yahay siddeed qaybood oo kale ah: emergency-ga oo si casriya loo qalabeeyey, 24 saacna ku adeegaya, qaybta bukaan socodka, qaybta bukaanjiifka, qaybta qalliimada oo si casri ah loo qalabeeyey laguna samaynayo qalliinka laparoscopy ama laser, qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta shaybaarka oo mashiinnada ugu dambeeyey lagu diyaariyey, farmasi dawo tayo wacan oo Yurub ah ay kuu taallo, iyo qaybta raajada. Sidoo kale waxuu isbitaalku ku hayaa kombiyuutarka wadnaha khaaska u ah ee echo iyo ultrasound casri ah. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir Siriyaana iyo kuwo Soomaali ah, sida Dr Amjaad Al Xuseen oo muddo 20 sana ka badana ku soo dhex jiray carruurta iyo cudurrada ku dhaca. Waxyaabaha uu qabanayana ay ka mid yihiin la tacaalidda carruurta aan sidkooda ku dhalan iyo koritaankooda, iyadoo la gelinaya qalabka loo yaqaano incubator-ka oo ah qalab la soconaya temperature-ka iyo oxygen-ka. Maalinta Khamiistaana dhakhtarka dumarka nambarkiisu waa lacag la'aan. Ayaan Specialist Hospital. Ayaan Hosbital waxa uu ku yaallaa isgoyska waddada Nadko iyo jidka 30-ka, waddada aadda dhinaca xeebta. Waxaad kala xidhiirtaa 7868881 ama 7798900 ama 680 54 74.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd Saynab Xaaji Cali Baxsan oo sanadadii lasoo dhaafay ku xanuunsaneed magaaladaasi. Saynab Xaaji Cali Baxsan ayaa ka mid ahayd fanaaniinta farakutiriska ah ee aan ka bixin magaalada Muqdisho tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Si hayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa xaqiijiyey geerida marxuumadda Saynab Xaaji Cali Baxsan. Sanadkan gudihiisa 2020 aynu ku guda jirno waxaa dhintay fanaaniin ay ka mid ahaayeen Cumar Cabdulle Shooli, Cabdi Tahliil Warsame, Daa-uud Cali Masxaf iyo qaar kale. Maalinta cuntada adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Halkudhigga ayaa maanta ahaa "Beero inta aad beegan lahayd", waxaana munaasabada maalinta cuntada adduunka lagu qabtay xarunta BDRC ee Garowe. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, madaxda hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ka taageera wax soo saarka iyo iskaashatada beeraleyda Puntland oo lagu casuumay. Agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Cabdicasiis Nuur Koor ayaa ugu horreyntii ka hadlay ahmiyadda maalintan, waxaana uu sheegay in wasaaradda xilligan oo lagu jiro xaaladda kala xirnaanshaha COVID-19 ay ku howlan tahay dhiirigelinta wax soo saarka gudaha.
Wasaaraddu waxay waday wacyigelin ku aadan runtii in la soo baxo waxyaalaha daruuriyaadka cunnada ah. Beeraladeennu waxay aada ugu mashquulaan dhinaca khudaarta iyo fruit-ka kale oo ay lacagta degdega ah, maxaa la yidhaahdaa, ayagu dhinacooda ay runtii ka danaynayaan, laakiin asalku wuxuu yahay in la beero waxyaalaha cunnada ah oo digirta iyo badarka iyo galleyda iyo sarreenka iyo waxyaalaha noocaas oo dalkeenna ka bixi kara, timirta, in runtii xoogga la saaro oo mustaqbalka laga fekero cunnada, isku filnaanshaha cunnada dalkan aynu runtii aad iyo aad u dhiirigelinno. Howlahaasaan marka ku mashquulsanay intii COVID-19 uu soo baxay. Haddana waxaan kaga faa'iidaysanaynaa maalintan, maadaama meelo fogna laydinka daawanayo, Iskaashatadana halkan ay fadhido inaynu u leexanno dhinacaas oo runtii xoog badan aynu gelino.
Qaar ka mid ah madaxda hay-adaha ka taageera wasaaradda dhanka beeraha ayaa iyagana munaasabadda waxay ka sheegeen in ay sanadkan bilaabi doonaan mashaariic lagu horumarinayo wax soo saarka.
Hay-adda JEVA ahaan, inagu Puntland waxaan ka wadnaa mashruucan weyn ee soconaya muddo 4 sano ah ee loo yaqaano, sida aad boorkaba ka aragtaan, Food Security Sustainable in Fragile Situation. Mashruucan waxaa uu socon doonaa muddo 4 sano ah. Waxaa maalgelisay Italian Cooperationka iyo donorka weyn ee loo yaqaano IFAD. Waxaan ka shaqayn doonaa laba gobol oo kala ah Bari iyo Nugaal. Muddada uu mashruucu socdo waxaan qaban doonaa saddex qaybood oo waaweyn buu mashruucu ka shaqayn doonaa: qaybta agricultureka, qaybta irrigationka oo waraabka ah iyo qaybta xoolaha.
WFP waa hay-adda cuntada gargaarka ugu weyn ee adduunka u qaabilsan. Waxay hay-addu caawisaa dad lagu qiyaasay qiyaasii 100 milyan adduunka oo dhan oo 88 dal ah. Waxay hay-addu sanadkan 2020-ka ay ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu baafiyey magacyada dilayaal dad xoolo dhaqataha ku laayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dilalka ayaa ka dhacay deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug habeennimadii Axaddii ee lasoo dhaafay, taariikhdu ay ku beegneyd 10-ka Oktoobar 2020, waxaana loo geystay dad rayid ah oo xoolo dhaqato ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku kala diray guddiga iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir, iyadoo lagu eedeeyay in ay ku milmeen waxa loogu yeeray argagixisada. Kala dirista guddiga iskaashatooyinka gaadiidleyda ee gobolka Banaadir waxaa ku dhawaaqa afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, isaga oo ku tilmaamay guddiga in ay ku milmeen Al-Shabaab. Saalax Dheere ayaa waxa uu sheegay in lasoo dhisi doono guddi iskaashatooyin gaadiid ah ee gobolka Banaadir uu yeelan doono, oo uu sheegay in lagu sameynayo baaritaan dheeraad ah si loo hubiyo guddigii hore, ayuu yidhi, in ay argixisada xiriir la lahaayeen. Kala dirista guddiga ayaa timid kadib markii ay arkeen warbixinta hay-adaha amniga ee Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa ku hanjabay in ay beegsan doonaan ciddii dhaqaale iyo dhiirigelinba u sameysa ururka Al-Shabaab. Halka warkaasi fiidnimo aad kala socotaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Dowladda Kenya ayaa Midowda Yurub iyo weliba daneeyaasha kale waxay ka heshaa lacagta ay ku doonto ciidamadeeda Soomaaliya ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, sida ay warsidaha bogga afka dheer ee Business Daily uu sheegay. Inkastoo uu dibdhac uu ku yimid qarashaadka, waxa ay ahayd in la bixiyo Juun 2020, sida ay muujinayso xogta lacagtaasi dhan 4.64 bilyan oo lacagtaasi Kenyaanka ah ayaa waxaa ku jirta sare u kac 7%. Bixitaanka ayaa meesha waxay ka saaraysaa walaacii ahaa in dhaqaalaha loo yareyn doono sababo la xiriira aafadaha ama safmarka dunida gilgilay ee coronavirus. Sanadkii hore Kenya waxay heshay 4.32 bilyan oo lacagta Kenyaanka ee shilinka. Xukuumadda Nairobi ayaa rajeynaysaa in ay heli doonto 5 bilyan oo dollar, sida ku cad warbixinta jaraa'idka uu soo qoray Juun 2021. Kenya waxa ay quudareynaysay in ay hesho adduun dhan 3.5 bilyan. Sanadka 2011-kii ayay ahayd markii ciidamada Kenya ay soo galeen Soomaaliya iyaga oo aan ka mid ahayn AMISOM oo ay dib kaga biireen, waxayna geysteen tacadiyo ka dhan ah bini-aadinimada oo ay ka mid yihiin dilal, xarig iyo weliba afduub. Warkii fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, idinkaga imanaya stuudiya Daljir waa naga intaas.